Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Xasan waa dhaca, adduunkiina waa dhaca. Maanta wuxuu ku khudbeeyey today wasiirada haysta baasaboorka, maxaan kuu sheegaa, Kenya waa inay ama kansalaan ya oo dee maxaan kuu sheegaa ay tuuraan, amase waa inay dowladnimadii ka baxaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka war nin la leeyahay huyu haba wewe rudi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, warkan muxuu ahaa? War noqo waryaa, baasaboorka iyaga noo dhig. Nin la leeyahay Sawaaxili leeyahay muxuu dowlad Soomaaliya ka talin karaa? Way fashilantay. Xasan waa fashilan. Wuxuu maanta ciirsadaa waa afduubkii. Gabdhaha dhegaysta, wuxuu maanta ciirsadaa waa afduubkii. No else. Ciidan muusan hayn, caqli buusan hayn, lacag buusan hayn, dowladuusan hayn. Bal u fiirsanaya, difaaceena hala adkeeyo. Anigu intaa ka badan ma dhahaye, waa kusoo noqon doonaa, duur baa ii jooge. Difaaceena dalkeena hala adkeeyo, ciidamadana maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Ma dhergin, xagee la dhigay? 2000 bay meel soo taageen. Marka waa yacni yaadad iyo bahal higlo markay istagaaleen, sidii yaadadadiibay daanyeer duul maaragtay meeshay mareen, duul bahal higle ah inaanu cararnay rabeen soo muuqdo, waatay cararay daanyeer waa carar yiri yaadadu tiro badan ilaa waxaan dooxada ku noolba waaba yaadad. Marka hadda ma waxaa leedahay dhoole iyagii baa cararay oo waxay noqdeen daanyeer.
Ilaahu naga qabay ku jiraan. Waxaa dhacday Gaalkacyo, waxaa ka dhacday dheelan gaari gacani wiil yara wuxuu arkay aabihiisoo taleefon ku hadlaya, indha aabihiisoo kuwaa la qoray yiri adigu waa daba jir meelahaas. Marka wuxuu yiri lacagtii anagu 200 biil baan ka dhigan. Markaasuu yiri aabi lacag Xasan Baraf baa nagu biisha. Yiri haa, cuno dambe gurigaan ka cunamay waa iga xaaraan. 3 beri baa soo waxaa liyi cuno cunin. War maxaa dhacay? Maya, wuxuu yiri anigu cuni mayo cuno Xasan Baraf. Aabbahay hadduu Xasan wax ka soo jeeda iyo lacagu ka soo jeeda aabbahay qaata buu yiri oo Puntland lagu duminayo, cuno cuni mayo, darskan ka soo
Waxaa laga tilmaamayay. Anigu waxaan doonayaa inaan dad badan oo mindhaa waagaas jirin baa meesha fadhiye waa uu
Markuu qaatay baa codsi maxaa kugu dhacay?
Haa, codkaan ka hormarinaya, waa u sheegay.
Ra-iisul wasaarena waxaa noo ahaa Wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan rabaa dowladda federaalka ahi meeshay ka soo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka ah miisaaniyadeedu maanta waa 300 iyo haahaa milyan wey.
Halkaa dhegeysta.
Meeshaan kasoo bilownay waxay ahayd $200,000 oo aanu ka heli jirnay dekeda Boosaaso.
Haye, Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama. Aaway dadkii malabaanida ahaa? Aaway dadkii nalagu soo dhex tuuray? Aaway dadkii dugsan jiray? Abni awoogiin baa jiray. $200,000 oo bookada Boosaasana laga siiyo baa dowladda federaalka dhaalo u ahayd. Bal Ilaah idinku dhaarshay, ka warrama, ka warrama halkaas.
Dowladda federaalka ah miisaaniyadeedu maanta waa 300 iyo haahaa milyan wey. Meeshaan kasoo bilownay waxay ahayd 200 aanu ka heli jirnay dekeda Boosaaso. Cali Maxamed Geedi markhaati buu iga yahay. Intaasaa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeenna ka biilanaynay oo aan
Waa 2 sano Sheekh Shariif joogay iyo 2 sano Cabdilaahi Yusuf, Allah u naxariistay, uu joogay baa dowladda federaalka waxaa lagu soo dhisay. Markhaati maxaa ka tihin? Cali Geedi baa markhaati iga. Wiilkaanuna waa Cawad, waa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee dowladda federaalka, markaas baarlamaanka nin ku fadhiyey. $200,000 oo dekada Boosaasana laga siiyo baa miisaaniyad noo ah. Ka sheekee.
Waxa weeye iidaan uga samaynaynay. Ciidankii ugu horreeyaan helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar. Markaasay reer Hiiraan ku soo dareen ciidan iyo de technica. Kadibna Baydhabaan u guurnay oo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer
Fiiri, Fiqi reerkiisu Dagaari ilaa iyo Galinsoor bay degaan, wuu diiday inuu federaalka soo raaco. Mahad Salaad reerkiisa Gurceel iyo Matabaan bay degaan, way diiday inuu federaalka soo raaco. Hiiraan baa ogolaatay. Goboladii dhexoo dhan ay degaan reerkan hadda maanta annagaaba dowladda leh ma ay soo raaceen, laakiin Hiiraan baa nalaga raacay buu ku yiri. 39-kii baabuuro Puntland laga soo aruuriyey, Xamarna waxaa taalay 500 oo baabuuro tignikaa baa taalay.
Biyo dhul laga arag lagana dhowr baa innaga ina ku dhacday.
Haa, caawa wiilkaasaa dowladda idinka sheekanay. U daara kaliibada raadsada, YouTube-kay ku jiraan, waysaabyada idinkugu soo diraynaa. U daara wiilka caawa dowladda sheeganaya, dhegeyso.
Baydhabaan u guurnay oo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo markaasaa lagu soo darsamay ciidanka qalabka sida.
Waa 2 sano kadib.
Waxaan idiin sheegayaa dowladdii ay Puntland halkaas ka soo bilowday ayaduna waa hirgashay, Puntlandna waa bullaash. Waxaan idiin sheegayaa maanta Puntland waxay istaahishaa in dib wax loogu soo celiyo.
Yes. Fiiri, sadaqada dadka waa lagu bulaaliyaa. Sadaqaan siina dad yatiina oo baan baa 4 sano dekada yar galay. Abwaan ku soco, abwaan ku soco. Dad yatiina sadaqa siinin, abwaan ku soco.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, waa idin maqlayaaye. Iyo fikradda fikrad kalaan ku darsanayaayo, reer Hiiraan baa ciidan ku dareedaas xaalmarin bay ciidankoodu ahaayeen. Markii ciidamadii laga qaaday Belidoogle ay u tageen, oo waxa weeye annagu waddankan joogno waa la soconay xaaladda. Ciidankii Belidoogle markay la tageen, ninba aad maqaal uga qoran la yidhaha Jeeniqaar ciidamada ka mid ah. Maalintii hore fawday ku bilaabeen, way mishimeen, gaari booyada Ka qabsadeen, rag bay ka laayeen, adigu dagaal baa ka dhacay. Kabacdi markii loo soo noqday Beledweyne cagta la mariyo bay ciidan iyo baabuurtii ay soo cesheen iyo dadkii bay bixiyeen. Waftigeeda taas waa dib loo xasuusta wey. Marka aad baa horta u mahadsantihiin barnaamijkiina cabaar baan dhegaysanayay. Kolley dee qiirada waana wada haysaa, anu nin reer Puntland aan ahay, Gaalkacyooda. Runtii wax kaloo hadda farxadda deed awgeed aan idinla wadaaga ma garanaya, laakiin waxaan idinla wadaagayaa hees anigu aan curiyey, anigu nin abwaan aan ahay. Marka lama qaadin weli, dabkay saaran tahay, laakiin insha Allah in la qaado abwaaniin baa la wadaagay, waxaa la wadaagay koox fanaaniin ayaa la wadaagay, dabkay saaran tahay, laakiin waa la qaadi doonaa insha Allah. Marka dee wax kamana soo hadho, dee waa isha baxarka. Isha baxarka qofka waxay ka hadlaysaa inaanu markii hore meel siilaa Soomaaliya kasoo bilownay, waxay ka hadlaysaa inaanu markii dambe waxa weeye wax isku alaamudanay, aanu ku heshiinay, inaan sharci adag ka dhiganay oo qofkii ka leexdo lasoo cesho, lasoo qabto, in waxa weeye cidiina habaadha aysan habaar nala karayn. Adigu way dheer tahay, laakiin barnaamijka noocaas ay ka hadlaysaa. Marka waxaan nahay beelo badan haddana ku bahoobay talo, ninkay taasi baal martana ka soo cesha baylahdo udulka ku toosiyo baraaruga toos ku dhaha. Waxaan leenahay baruud burjiga laga wado baqiyo Puntland baawar iyo xoog, haddaa bala daran tihiin annagu birla baanu nahay, marnaba aan loo baqayn. Haddaad 100 jeer dhahdaan Puntland way dhimanaysaa, habaar isku biiriseen bu'diya dhaayaha ku arag markuu buuraha dhex galay siduu cadowgii u baay. Kornaylada baacsadiyo waxaan kornaylada baac waxa weeye kornaylada baacsadiyo waxaa helay wiilal bira rasaasta waxaa helay wiilal bira rasaasta ku doobayo, weliba shafka kaga bilbila, madax aan tashiga la baqan, weliba boqolkiiba adag inuu booli quuto iyo weliba bililiqo aqoon. Markay isku biirsadeen ba baa Daacishtii ku dhacay iyo wixii bele nala jeclaa. Haddaa boqol adaa wiilow boqo, adaa wiilow boqo, dalkaaguna baylaha yahay, inaa bumbo soo ridaa sawba iyo ceeb kuguma aha. Horta heesta miraheedu saasay u badan yihiin, kama wada gaari karo, laakiin waa dadkay soo saaran tahay.
Puntland maalin weyn wey, waan idin hambalyeynay anoo yaraankiinii.
Hambali, adiguba reer Puntland baa tahay, hambalyeyn adeer. Ilaahay xaqa soo garan.
Anoo waqooyi bari waan idin hambalyeynay.
Barxaddii baa ku tartamaysaan oo yaa lagaaga hormaray Firdhiya. Walaalahay, walaalahay, hilharti walaalahay, markuu Xasan soo biyo soo baabaayo rugagii soo murxinsa u gurguuranayo.
Maya, horta sug, madaxweynaha, horta madaxweynaha
Walaalahay, walaalahay, talaba barxaddii buu u socdaa mise Buuhoodle hadduu tago isleey dhowr kiisha bariisi waxa lagu soo raray ilaa awal baa loo rariyay yab.
Xildhibaanada.
Maya, madaxweynuhu de waa ninkaa cidna wax ugama baahna.
Horta ma Arkaysa Fahiima xildhibaanadii eragay ku tiri ma dhihi kartaan bay tiri. Ma bixin kadhaan bay tiri.
Idinkuma tiimkiihimaan qoladii Daacishtaaba.
Bal qoladii u tagtay ka waran ee Somaliland shantii ay kaxaysatay waxay tiri mataqaanaa waxaad raaligelin bixin kadhaan idinkaa liidi.
Noqonay gabadha maxaa ka dhaqay, maxay daba dhigay meesha?
Caanood jooga reerkiisii buu ku noqonayaa, Firdhiyan Buuhoodle u socdaa.
Buuhoodle isagaa xukumee, Buuhoodle hadduu tago waa caadi, hadduuba tegayaa Buuhoodle, waa xukumay.
Kiishka bariiska, kiishka bariiska meesha laga siinayo.
Haddaa dhaqankiisa qabaray bariis iyo gaajadani waxaan lagama gadaay bariis meel baa bariis qof walba bariis.
Ma horta u kaadiya madaxweyne
Gabdhaha laga qabo.
Madaxweyne Daaroode day xalay aan khudbadiisa dhegeysanaya, ma garatay? Shalay markuu dhahayay walaalaha reer Puntland, laakiin xalay markaan dhegeystay qosolkii waa iga dhamaaday. Nin jaraa'id joornaal ka soo baxay akrinaya oo kalu ahaa dadkii reer Laascaanooda u tegey oo iyaga dantooda kamuusan hadlin. Wuxuu ka hadlayay Etoobiya, badaha cascas, dowladaha adduunka caalamka kala go'aya. War sidii nin jaraa'id akrinaya waxa weye ka soo baxay joornaal akhrisanaya oo kale baa hadalkiisa oo u sacabinaya kuwii dhegeysanaya bagagagac. War dad baa meeshaa ku baaba'ay, waa maxaabiis, waa tegey Somaliland ku laabtay, waa ilaa haddeer aan waxba aeroboort fiican haysan, nolol haysan, waxbarasho haysan. Ninku horta barnaamijyada inuu ka hadlay xalay ahayd mise wuxuu ka baqay su'aalo laga weydiiyo? Waxa uu xalay ka hadlay anigu waa dhegeystay khudbadiisa, weliba dad badan baan ku ahay caadi aan u dhegeysanay. Ninkaasi wuxuu ka hadlayay oo dhan waxaan ka soo qaaday. Waxaa jira wax la yidhahda isdabaalin, qofku goortu waxba meesha ku inuu isdabaaliyo. Etoobiya galay, qofkii dhegeystay baa dhegeystay. Hadda khudbadiisa YouTube-ka waa ka shaqaataa intaan raadiyey. Markii ugu dambeysay wuxuu soo istaagay meeshii ugu fiicnayd baa Ilaahay inaga nagu beeray, bartii ugu fiicnayd adduunka baa Ilaahay inaga nagu beeray uu soo dambeysay. Marka odaygu waxaan is leeyahay wax badan meesha kuma haye, yaa nagu tigeegan laga daayo.
Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah hogaamiyayaasha kooxaha magaalada Muqdisho ayaa isagu imika aad u diidan sida wax loo qaybinayo. Maanta haddaba gelika hore ayuu Saciid Cali Muuse uu waraysi dheer oo uu la yeeshay Muuse Suudi.
Oo waxaan saxiixnay dukursiyoonayaal nabadeed ayaan saxiixnay, qaar Soomaaliya oo idila iyo kuwa magaalada Muqdisho oo in dhibaatada iyo dagaalka la joogaa waa saxiixnay. Arrimahaas waa ka gudubnay xaggayna, laakiin xagga oo shirka hogaaminiisa ayaa weli lagu naqnaqayo hayaa, wax qaybsiguuna la joogaa.
Mar haddaad halkaa dhaafi weydeen, wax rajaha ma jirtaa oo muuqato is leedihiin waxbaad u gaadhaysaa?
Hadda lagama dayri karo, laakiin haddaan hagaagin oo waaweyn oo igada aan la helin oo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaare.
Milasanaawi ayaan iska raarin xiliya weyn wuxuuba uun wax sida la rabay anaka noolama eka.
Adigu maalin dhawato waxaad diiday in la yidhi xagga qabiilka waxaa lagu qaybsado Muuse ahaan. Adigu Muuse ahaan maxaad rabtaa?
Waxaan rabaa meesha hogaamiyayaalaan ku nimid, hogaamiyeyaasha oo meesha yimidna nin walba qaybaa la soo dhigay. 300 oo hadda la sheegayo hadda goorayna saleesmaayeen hogaamiyayaasha inuu wixii qof la arkaba wixii lagu keenay la siiyo 300-na intaasay lagu saleeyaan rabaa.
Laakiin Muuse, adigu dagaal baad ku soo baxday oo xaafadaha dagaal ka rido, xaafada Muqdisho ah ayaad qabsatay oo tiri waan ka taliya. Marka ninkii dagaalamaya ama dagaal ridaaba ma hogaamiyaan ahay buu oranaya.
Markuu laba u kala yahay, nina meeshiisiyaa lagu yimido waa difaacayo, dhulkiisa lagula dagaalamayo, magaaladu ku dhashay iyo wixii uu xisaab ahaan u ahay, nina waa kula dagaalaya. Taas marka kala ficreeda saas u kala saaro, aniga hogaamiye dagaalo oo baybaya Boqolna ku maruulin, ku maruulin, meel kalena ku maruulin, magaalada aan ku dhashay iyo difaaceedii ayaan ku tirana.
Eerboorka iyo boorka iyo heshiis waxaad ku gaadheen iyo dekeda in la furaayo. Hawshaasi ma idinka go'an tahay oo go'aan ma idinka tahay oo haddaad tihiin reer Muqdisho dekeda iyo eerboorka ma furaysiin?
Haa, hawshaas waa naga go'aan. Waktigay nagu qaadatay iyo dadkii oo ayay ma taqaannaa mudnaay oon kala wada taganayno, ganacsada ha ahaadaano, ha ahaadaano, ha ahaadaano, qof walba oo mudan waa kala tashanayna. Reer Muqdisho haddaan nahana walaxaan ku raacsanaan rabnaa inaan dekada eerboor ku furan, waana naga go'aan, waana daba joogaynaa ilaa inoogeynta.
Dhowr jeer oo horeeto ayaa tidhahdeen dekeda iyo boorkaba waa furaynaa, haddana lama furinin. Tani maxay kaga duwan tahay iyo heshiiska iyo saxiixan imika aad gaadheen kuwii hore?
Aniga waa la furaa, qodayda kama dhihin tananaa qodayda ka yidhi waa la furaa. Macnaha hadda deegaanka inuu ka hadlo xaq u lahay ayaan aan hogaamiyahoodii ahay. Hadda waana la furaa, waktigay lagu qaadataba. Anigu noloshayda xataa kuma xiran, laakiin inaan daba jooge ilaa laga furaan kaa ballan qaada.
Ma jirtaa Muuse, waxaa jirta dadkiina halkaa isugu tegey oo jooga magaalada Eldoret la isugu geeyey, waxaa laydinku eedaynaya oo dadka Soomaaliyeed ee rajada isle halkaasi waxbaa ka soo baxaya idinku eedaynaya in ayan niyad idinka ahayn in aad shirkaasi doonaysaan inaad ku heshiisaan oo qof walbii uu doonayo inuu madaxtinimo iyo halgan kaleto ugu jiro, aanay heshiisba meesha uu ka fog yahay. Taasi ma jirtaa?
Wallahi taas dadka kale qalbigooda kama warramo, laakiin kolleyba anaka dad badan oo shirnay oo haye ma taqaannaa qayb ahaana ognahay oo hawiyaha la yidhaaho in shirka wax ka soo baxaan oo lagu ayaan ku wada ballanay. Iyadaasaana hirgelinaynaa heshiiska magaalada Xamar iyo sida lamadaba inaan wadno wax ka soo baxaan Soomaali udana ayaan raadinaynaa. Laakiin dad horoo damaca badan ku jiro oo hayaha mataqaana dana waxay doonayaan koba ka dheerdheer ay yihiin, koba waqti walba lugteeda cabirkeeda la rabaa, waxayan cabirkooda ahayn dad rabaa jira. Dadkaasi hadday howlaha dib ulaamogin, laakiin anagu diyaaranuna.
Laakiin de cabirkaasi ka sokow, Muuse, waxaa jirta hadda waxaa la yidhi reer ahaan waxaa lagu qaybsado, reerkiina waad ka soo hortaagnayd oo waad diidanay, iminkana reer ahaan baad wax u sheegaysaa. Marka markeebaa saxsan tahay?
Waxaan ku saxsanahay reerka midabkiisa ayaa cabir leh. Qolo walba tabarteeda iyo awoodeeda waxay la eg tahay ee walaay wacaaga anigi lagu wacay oo qayda sheegaysa lagu wacayaan rabnaa oo 300 looga wacay in miska loo saaraan rabnaa. 300 waxay ku lahaayeen waana u qaadaynaa. Aniga Muuse aan u doodi maayo, aniga Muuse aan kaligee far kaligee foor ma noqdaan aan ahay. Waxaan u doodaya dadku reer waa aniga Hawiyaan, Hawiyana dhiroo maqan digina Mirifle iyo Daaroodoo wax la arkaba kufacaya qofka yeeli maa qaybo uu leeyahay, awoodda uu leeyahay iyo horumarka uu leeyahay. Dadkuna in a b laga dhiga ayaa la rabaa maayo isku wada magaciina quusliyaabtaa lama gasho oo haye ma taqaannaa wax jira maahan. Waxaan rabnaa Hawiyuhu cabirka uu ku yimid 300 ay ahayd, 150 ku dhawaad lahay, 150 awoodda uu ku helay, aqoonsiga uu ku helay uu leeyahay miska loo saaraan rabaa.
Marka waxaa rabtaa inta beelaha kaleeto in ka badan in laydin siiyaad doonaysaa miya?
Haa hoo, xaqaanu leenahay, awoodeedana waa leenahay, deegaankeedana waa leenahay, darajadeedana haddaa nagula wacay.
Muuse, arrinta kaleeto jirta meesha waxaa weeye xitaa haddiiba la heshiiyo oo heshiis meesha imaado, mid reereedba ka soo qaad, midaan lagu heshiinayn hadhowto waxa weeye marka madaxtinimada ay noqoto la yidhahdo yaa madax noqonaya, halkaasi dhibaato ka iman mayso.
Haa, wixii madax noqonayaa la kala yaqaan, dadku waa kala cabiran yahay, cabirka doonayna ow yahay. Hadda madaxweynaha dalka jooga Hawiyaa iskale, waxa diido waayana Hawiya waaye. Daaroodnimo diidi kariyo, Digil diidi kariyo. Madaxweyne cadaalada ama udiyana leenaho loo wada dhan yahay. Hadhowna halka soo socda waa inuu Hawiyuhu lahaadaa waayo oo wax diidi karaan jirin.
Oo maxaa dhacay, miyayna cid kale wax u ogolayn?
Abay leeyihiin anagu Somaliland iyo hayahay ma taqaannaa iyo koonfurta Soomaaliya ayaan kala dhaha. Koonfurta Soomaaliyana dadka ugu awood badan Hawiyaha inuu yahay adinku waa ogtaha. Waqooyina waa naga maqan yahay. Bashabaan ku ixtiraamayna, haddii noo yimaadiin waxbaan wada qaybsanaynaa. Adin koonfur haddii la yidhaaho qaybta koowaad Hawiye xili karto ma jirto. Madaxweyne Soo socdana Hawiyaha iskale oo maxamed aale kuma lihi, laakiin Hawiyaha.
Gartay, laakiin iminkaba madaxweyne kumeel gaara ayaa jiro, Cabdulqaasim Salaad Xasan baa iminkaba madaxweyne kumeel gaarka ah. Maxaad isagaba u taageeri weydeen iminka?
Waa kuu jawaaba, oo tagay oo dalka ka tagay ayuu kamid ahay, waxoonan ahayn mujaahidiinta dadkii oo ka raacday rajiimka ayooban ahayn, dadkii laga raacdeeyo uu yahay. Mujaahidiintiina waa soo dhaweynay, rajiimkii uu soo celiya, saas dareedaan u saaraynaa, rajiimnimaan ku saaraynaa asaga.
Beri dhaweeto Cabdullaahi Yuusuf oo shirka aad ku wada jirtaan wuxuu sheegay inuu doonayo inuu madaxweyne noqdo, taama ku taageersan tahay?
Ma taageersaniyo, waxooban lahaynin, waa uma laha awoodeedina male. Hayahe mataqaanaa, waana idinkuna waa ogyihiin Hawiya iskale wixii Hawiya leeyahay inuu asagu qaatana, asaguna inuu dhalanteed ahaan hawadiisiga maahan, ana kale uma ogolin, Hawiyuhu uma ogola.
Cid kaletoba inay wax ka noqoto meesha ma doonaysaan miya marka?
Ma ogolnahe, ma dad Somalilandka inta ayaan isbarsanaynaa, laakiin inta ka sokaa Hawiyaha ayaa ka noqonayo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya madaxda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yagaan wuxuu ku yidhi waxaan Somaliland ahayn oon wax u ogolnahay ma jirto. Meeshaan madaxweynaheedu waa Hawiye, Hawiyaa dalka iskale, dalka inta kale waa dadka inta kale waa majority, annagaa minority. Hadalkiisa u dhigayay waa waxa ay maanta raadinayaan iyo maalinta waxa ay raadinayaan waa isku mid. Maalintaas dekadu waa ka xirnay, airportku waa ka xirnaa, goormaa furaysaan baa layidhi, hadalkuu ku dhaafaa u malaynayaa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Yuusuf kaba ka waaweyn buu gashtuu yidhi, maba dhici karto inuu madaxweyne raadiyo, annagu Hawiyaa baa. Cabdiqaasim maxaa u daysan weydeen? Cabdiqaasim waxaan u daysan weynay rajiimkii ayaga ahaa oon cayrinay, halgamayaashii cayriyey kuma uu jirin. Saasaa Cabdiqaasim lagu cunsuriyey oo loo cayriyey. Meeshaan marka waxaan Hawiye ahaynba madaxweyne kama noqon karaa. Dadka intiisa kale Isaaqa dirtii waa maqan tahay, Dir wax waa la qaybsan karnaa, laakiin cid kale wax la qaybsan karna mala maba jiraba. Taas isaga hadalkiisa u dhigmaayo haddaa aan saa u fahmay. Bal ku socdo, bal saa u fahmay.
Caqabada ilaa maantana haysaa hadda waraysiga hadda aan dhegeysanay, horta dhammaantiin waan salaam. Marka koowaad soo lama oran karo caqabadan ay hayso ee waraysiga hadda aan dhegeysanay asalkiisa iyo qaabka uu ninkaas u hadlayay, caqabadan haysana weyn waanta waa taasoo lama oran karo adeer markaad u fiiriso maadaama
Waaba inta hadda waxa dhacayuuba ka hadlayba sida saxda hadda hadlayo. Somaliland in la raadinayo, in reer Puntland iyo ummadii Soomaalinimada keentana la caayayo walaalaheen Somaliland, sida hadda u taagantaaba u hadlayaa.
Hawiye iyo waxaasna ka hadlaanba ma haba. Annaga Hawiye inuu jiriyo in kale ma kala ogin ba. Annagu dowlad baa nahay, halkaasaan deganahay, Puntland baana la yidhaahdaa, dabaaldeg baan ku jirnaa. Waxaana sheegaysaanba idinkaa qiimo u yeelay oo ka hadlayaba waa garan lahano. Waxaa waxba hayn in adeer wax lagama dhigo. Annagu dabaaldeg baanba ku jirnaa, sanad guuradii 28aad ee dowladdeeda ayaan u dabaaldegaynaa. Marka waxaa Hawiye iyo shurunshuur iyo wax meelaha ka qaylinaya nin annagu maba oginba inay jiraan inaysan jirin. Soomaaliyana annaga madaxweyne ka noqonana, cid kale ka noqon mayso. Waa la ogyahay adduunka o dhan. Annagu hadda maaragtay uu ishan u hayaa madaxweyneheena hadda wadamadii adduunka oo kuwii la soo hadlay. Madaxweynaha soo socda hadda waa Ciidani wey. Marka adeer waxaas inaa ka hadashaanba dad
Ciidaniyuu madaxweyne u noqonaya ama dad aan madaxweyne rabin buu u noqonaya? Siciidani madaxweyne maba rabaan, ma dadkan dowlad maba rabaan.
Inaad meeshan adduunka.
Inaadeerow, hanoo keeni Al-Shabaab. Annagu Cali Dheere iyo Xasan ma kala naqaan. Koonfur waxaa joogana Shabaab bay agtayda ka yihiin. Horta khiyaar halkan waxaa iga muuqata qiimo badan, Amaal Cajaba ma soo koobi karo, Janno Axmed Xaashi, dhammaantiin horta waa in salaamay.
Fanaankaa dhintayna inaad hal daqiiqo, fanaankaa dhintayna Allah ha loo duceeyo, ma garat ku soco inaad.
Cali Dheere iyo Xasan ma kala aqaan, mid madaxweyne Xamarka ahna maba aqaanbayo koonfur. Hadda dadku waxay raadinayaan walaalayaal oo Al-Shabaab aan wax ku darsanaana leedihiin, waxaa ku hordaysan waa Al-Shabaab. Waran Al-Shabaab ilmaadeeryaal uma socda. Puntland baa lay dhahaa, Puntland baan aqaan, Puntland baan deganahay, Puntland baa Ilaahay ugu beeray. Warniyow confederal iyo waxaanba inaan ka go'no ilmaadeeryaal doodeennu habush, sababtoo ah dadkan waa munaafiqiin. Maalin weeto madaxtooyada Puntland baa waxaa ku shiray magaalada Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland. War ereyga fiiri, waa ereygii adduunka ila yaab badnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, munaafiqiin Ilaah iyo rasuulba ka furtay inay dadka halkan degan ay yihiin. Marka ay ku shirayaan ee madaxtooyada la fadhiyaan dadkan Puntlandta, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshooda cabfay bay waxaa fayl ugu jidho xere xuna la geeyey, ma garan. Waa caqliga saliimka ee maskaxdayda ka bixi weysay. Wuxuu ku leeyahay wasiirkooda amniga wuxuu la soo fadhiyaa wax Puntland wax yeelaya, waxba uma aadayna, uma socono, ma samaynayna. Bal munaafiqnimada intaa leeg dadkaa wada munaafiqiinta baa rabtaa inaad dhegaysataan. Hadal adigu hoosena wuxuu ku bixiyey, war annaga waa nala qabsaday, waa nalaga awood batay, ma kafaala qaadi karna amni ee reer Puntlandow dholatus beenaa ina tusaynaaye isjira, ma garatay. Al-Shabaab baa na qabsaday iyo Cali Dheere. Xasan iyo Cali Dheere waa isku mid. Lembakaaro subaxdii Cali Dheerena canshuur buu ka qaadaa, Xamar Xasanna canshuur buu ka qaadaa. Keebaa madaxweynaha hadda intiina haddaynu su'aal, Xamar yaa ka madaxweynaha? Ma Cali Dheeraa ka ah mise Xasan? Labaduba canshuur bay ka qaadaan. Anu intaan weydiinaya waa intaa. Dani baa tagaya Xamar madaxweyne ka noqonayo. Aniga Puntland baa lay dhahaa inaana waxba ku darsan, aysa isoo gelin, dadkayga iga fidnayn, balaayadooda iyo horumar la'aantooda aysan ilaaman baa doonaya. War waana in salaamaya ilma adeerayaal aad iyo aad waayahan.
Iyo barkii Puntland hambal iyo congratulation baan leenahay. Waxaa noo harsanay kulle waa labada degmo oo maaragta Mudug yaalla oo duruuf inoo ka maqan, ayagana insha Allah way imaan doonaan maalin ay yimaadaanba, iyo degmada Caabud Waaqba. Marka maamulku waana sii ballaarinayaa, maasha Allah. Sanadkan hawl badan baynu qabanay. Degmooyin naga maqnaa waynu xoreynay. Alqaacida, maxaan ku dhahaa, baalkii nimankii buuraha ku jiray waanu la dagaalanay. Alqaacidadii, maxaan ku dhahaa, baalkii waa ayada laftigeeda waanu la dagaalanay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa xeershiilatada ahayd waynu ka akaanay. Marka waa sanad maaragtay taariikh gaara laho aynu guul ku jirno. Mida odaygii haddaa inta hadlaya waxaan ka leeyahay, nin wadaad ahaa wuxuu soo maray carruur meel ku ciyaaraysa. Markaasay carruurtii tuuriyeeyeen oo dhagaxyeeyeen. Markaasuu inta sarwaan qaatay buu la dhacay. Markaasaa la yidhi, maxaad carruurta iyo naagaha aad u laysay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, wax xunba gartee, wax Xasan maxaa u diiday? Haa, marka waxaan u baahannahay khudbooyinkaasoo kale dad soo faga, ka hadla, jawaaba. Maxaan ku dhahaa, arkiifku ma duugoobo, shalay bay ahayd maahan. Waa in maaragta bahalkii kaarsho iyo arrimahaas kale waa loo baahan yahay in maaragta dadku ay wax ka bartaan. Waa taariikh, waa arkiif.
Taariikh iyo baraarujin waxaa meelay u socota la garanaya. Dadka hadda Puntland baa gar daran ku haya, waa inay warkan dhegeysan.
Ha, maalintan Xamar ka soo baxayay wiil yaroo cagacad baan ahaa. Niman baa, maxaan ku dhahaa, magaalada soo galay, rajiimkii la dagaalamahayey. Daarood ma tahay, hal lagu dile. Yaa Daarood arkay? Dad amiyeysatay qeydad, maxaan ku dhahaa, cascasi. Rajiimkiina magaalada wuu ka baxay. Degmada Afgoye geed weyn ku yaala. Niyow geed waan raaraadiyey waayahan ma arag, ma goosteeno, ma dhuxulaysteen, ma garanayo. Oo maxaan ku dhahaa lagu qaban jiray xafladaha istunka la yidhaahdo, webiga dhinaciisa kala ah. Niman baa taagtaagnaa oo ninkaas asaga afkiisa ka sheegay, Daaroodka asaga afkiisa ka sheegay, niman Daarood ah taagtaagnaa. Marka dadku waxay isweydiinayeen nimankaan meeshaan taagan oo Daaroodka ahi maxay ahaayeen? Markaasaa dad waaweyn oo markaas gaariga nala saarnaa waxay dhahayeen heshiis saddex geesood ahaa lasoo galayo, dirta waqooyina, maxaan ku dhahaa, inay maaragtay xoreeyaan, wadankooda xoraystaan, Hargeysa iyo wixii la halmaala, dirta koonfureedna halkaan xoraystaan. Kuwan dhaadheero meesha taagtaaganoo hadda dahabka iyo dhagaha gabadhaha kala baxaya iyo baabuurka cusubna leexsanaya, ayagana waxaa la rabay in lagu adeego. Ha, marka sidaas weeyaan. Nimankaan waxa weeyaan bahalkii waa lagu liibaane, waa dad maaragta bahalkii aan waxbaba fahansanayn. SPM baa la yidhahdaa baa nala ku yiri. Ilaahay maqaadiirtiisa inan yar baan ahaa, jidkaas bay dhabaan soo raacay, Baar Dheeraan tegey. 26 maalmood ka bacdi kuwii oo maaragta bahalkii aan qoryo wadan oo dhaawac iyo, maxaan ku dhaha, dhiig la ordahaya iyo baabuur jajaban intii kasoo hartay baa Baar Dheere meesha la yidhahdo bahalkii Qansax Dheeray soo fadhiisteen. Markaasaa waxaa la leeyahay kolley wuxuu waa wax khaldamaye, dabadhilif cusub baa bilowdaye. Labada, maxaan ku dhahaa, bahalkii Irir bay, maxaan ku dhahaa, la kala safteen oo saddex geesood oo lagu khiyaamay bay soo magaciisiyeeyeen. Sheekh Cabdullaahi Baar Dheere iyo ugaaska Mareexaan oo ordo Qansax Dheere intaa uga hortagaan, nimanka waxaa tidhahdaan cidiina dili mayse, Baar Dheere soo gala, qubaysta, dhaawaca, maxaan ku dhahaa, bahalkii dhayda wadadaa Faafaxdhuun qaado, orda Afmadow aada. Ma maqlaysaa? Ha, shaahidtu baan u ahaa maalintii Qansax Dheeraa looga hortegay in Cumar Jees halkaas magaaladii baa la keenay, wadadaasaa la saaray, sidaasuu maaragta. Marka inuu maanta, maxaan ku dhahaa, wiilkii, maxaan ku dhahaa, halkaa ka hadlayay uu yidhaahdo annagaa baawar leh, hadda waa ku saxsan yahay magaciisii, waa ku saxsan yahay. Waa fikirka, maxaan ku dhahaa, TikToka aanu la joogno, waxa aanu maqlayno, waa waxa Xasan ka shaqaynayo, waa maaragta bahalka waxaan federaalka iyo systemka dowladnimada iyo waxaan ka sheekaynayno waxba kama jiraan magaciisi. Dadkaana waxa weeye bahalka meeshii bay taagan yihiin, meeshii bay taagan yihiin. Maalin baa xilaac walac u yidhi oo nin maaragta rajiim oo asaguba ilkaha ay SDF ka soo daadisay bay meesha saareen. Markaase waxay is yidhahdeen awood baad uga
Muuse Suudi ahaayo dowladnimada annaga xaq u leh, cid kale male madaxnimada. Naxariisagii markuu halkaa tegay Cabdullaahi Yuusuf oo dowladda Soomaaliya soo celinay, dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay Xamar. Dowladdii au dhisaya waxaa weeye dadkii meesha joogayoo au meesha ugu tagay waxaa weeye duulaan bay ku qaadeen. Dadkii ayaga wax garad u ahaa oo ay ka dambeeyeen ninkaanu qayb buu ka ahaa, raggii dagaalka ku waday buu qayb ka ahaa, raggii ciridda taagnaan jiro habeen iyo maalin mucaaradka waday iyo arixisada iyo balaayada. Xilliga Cabdullaahi halkaa tagayay 15 sano ma 16 sano bay Xamar u afduubnay iyo ummadda Soomaaliyeed caasimad, waana ay joogeen xilligaas hadday dowlad dhisayaan iyo hadday xaq u leeyihiin. Markii dowladdii loo keenay waad u jeedin annagaa iska labiyey madaxtinimada. Haddana waad maqlayseen oo dhow ninkii lahaa buu ahaa aqalka sare, ninkii la oran jiray Cabdisalaam miyuu ahaa oo Puntland oo aqalka sare joogay lahaa, waxaa lahaa daanyeer waxaa la oran jiray. Xaq uma lihid inaad ka hadashid ummadda Soomaaliyeed dhulka lagu hayo iyo Xamar Xasan dadka uu baabinayo iyo xabaalaha uu qufanayo. Maalintii waxa laga hadlaya waxay doodda inaad dhegaysanayseen ma aqaan. Wajan sanadlaha ahaayo dowladda waxba warqaday soo qorqoraan si caalamka hadhow loogu diro paper work iyo invoice iyo la dhaho deen cafin. Warqadihii ay soo diyeen buu wuxuu ka waayay ninkaas baarlamaanka Puntland ka socday oo aqalka sare. Wixii xabaalihii la qufanayay iyo dhulkii la gadayay iyo dadka shicibka ah la barakicinayay.
War maxaa usoo gurin weydeen buu yidhi. Dowladdu la hadlayay, dowladdu dhulka ay xaraashaysay iyo dhulka ay gadaysay iyo ummadda Soomaaliyeed oo ciidda dhooban oo dhulkooda ay burburisay iyo xabaalihii ay qonaysay oo ay kambaniyada ka gatay iyo shisheeye.